Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR ayaa kala wareegtay xarunta Boqor Salmaan Humanitarian Aid Relief deeq raashina oo loogu talagalay 30 qoys, taasi oo loo qaybin doono gobolada Somaliland. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay la wareegidda deeqdaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha hay'adda NADFOR, kaaliyaha maareeyaha xarunta Afrika ee xarunta Boqor Salmaan oo deeqdan lagala wareegaya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed.
Waxaa sharaf weyn noo ah runtii ka hay-ad ahaan maanta inaynu daah furno mucaawino ay ina siisay dowladda Sacuudi Arabia, oonu runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Mucaawinadaa deeqda ah oo ah 30,000 oo qoys, kuwaasoo loo qaymin doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay uu qadaro, lana gaadhsiin doono. Hawshan runtii muddo dheer ayay soo socotay, dhowr bilood ilaa 8 bilood ku dhow. Dalabku waxa uu ka yimid hay-adda NADFOR oo markiiska aanu halkan ku marti qaadnay, qoraallo aanu isdhaafsanaynay muddadaa hawshu ay socotay. Alxamdulilah, waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa madaxdii dhinaca markiiska Salmaan.
Guddoomiye Faysal Cali Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in hay'ad ahaan ay diyaariyeen raashin ay beereen oo gaadhaya 1020 kiish.
Halkan aad arkaysaan waa raashinkii ay soo saartay hay-adda NADFOR, annagoo u marayna nidaamka dowladnimo ee wasaaradda beeraha, weydiisanay dhul, waxaanu isku tijaabinay in aanu wax soo saarno sanadkan iyo sanadkii horeba. Sanadkii hore runtii roobkaa yaraa, in shisho xaggaa shisho taalla ayaa kaydkeedii uu ka yaallaa. Halkan waa hadhuudh iyo badeecadda jawaanadii aanu daba taaganahay aad arkaysaan, waa wax soo saarkii hay-adda NADFOR. Waxaa inoo yaalla oo noo soo baxay, inkastoo roobku markii hore uu raagay, markii dambe se uu wanaagsanaa, 1020 kiish oo min 50 kiilooya ayaanu soo saarnay ka hay-ad ahaan.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay kaaliyaha maareeyaha xarunta Afrika ee xarunta Boqor Salmaan, Yuusuf Abulushi. Waxaanu sheegay inay ku wareejinayeen hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka raashin loogu talagalay 30,000 oo qoys, kuwaasi oo ku kala sugan gobolada Somaliland. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada qorsheynta Xasan Gaafaadhi, arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukor.
Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka dadaalka aada iyo aadka u badan ee ay muujisay, ee aan ku koobnayn keliya inay ka sugto gacan dabadeed wax ka sugto, laakiin tijaabisay inay gudahana wax ka beeri karto. Arrinkaasuna waa arrinka mustaqbalka ay tahay inaynu u guuro, aynu u soconno, si aynu isaga filaanno inaynu waxaynu cunayno inagunu soo saarno.
Waxaan is leeyahay munaasabadani Ilaahay fadligii wax ku beegantay maalin loo baahnaa. Waxaan jecelahay inaan markaa u mahadnaqo hay-adda Boqor Salmaan Humanitarian Aid Center iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka.
Runtii waxaa lagu farxaa in hay-adda tan NADFOR inay fulisay ujeeddadii loo abuuray oo ahayd mid aada iyo aada loogu baahan yahay. Waddankeenu waynu ognahay wuxuu ku yaallaa jiidda abaaruhu ku badan yihiin ee had iyo gooraale ay aafooyinka dabiiciga ka dhacaan, oo u badan roob la-aanta iyo abaaraha iyo cunto yaraanta.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.